Munaasabadan lagu sagootinaya ilaa iyo 40 arday oo dalka Turkiga ka helay waxbarasho ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, macalimiinta iyo waalidiinta dhalay ardayda u baxaysa waxbarashada dalkaasi Turkiga. Cabdiraxmaan Jiilaani Cumar oo ka mid ah aqoon-yahanada dibadda wax kusoo bartay ayaa waxa uu tilmaamay in safar dheer uu sugayo ardayda dalka dibaddiisa u baxaya, waxaana uu kula dardaarmay inay dadaalkooda muujiyaan.
Waxaa idin sugaya safar dheer. Safar dheerkaasna wuxuu idinkaga baahan yahay hadda sahay inaa inta ka qaadataan, xagga markaad tagtaanna in aa haddana sahay kale a usoo qaadataan wadankii, maadaama wadankii idinka uu yahay dad uu sugaayo. Maadaama hadda lama dhihi karo ardayga hadda la diraayo arday ageka waxbarashadiisa ee mid sareysa waa aan la dhihi, laakiin haddeertaan uu ifayaa dugsiga saroo kale hadda dhameeyey, bachelor ama master uu soo qaadayaa. Marka waxaa waaye waa lagugu tashanaya.
Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan nasiib u yeelatay inay u safraan dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Turkiga. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa 100% shirkadda Go Turkey oo hamigeyga ii fududeysay oo inaan helo inaan wax ku barto dalka dibaddiisa. Shirkadda Go Turkey waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Visa waxay ugu soo saartay muddo 2 isbuuca. Aadaan ugu mahad celinayaa 99%, 100% hamigeyga inaan wax dalka dibaddiisa wax ku barto waxay ii rumaysay shirkadda Go Turkey.
Gudoomiyaha ururka macalimiinta Cali Sheekh ayaa waxa uu ardayda kula dardaarmay inay noqdaan kuwa ka faa'iideysta fursadda waxbarasho ay heleen.
Waddan kalena waxbaa kusoo baran kartaa, laakiin waxaa ku tala gashaa waxbarashadaadii. Hadda ardada kulli way baxayaan, ardada fiisada usoo baxoo dhan way tegayaan, laakiin waxaa lagaa rabaa laabtaada ha ku jirto aqoon kororsi inay ku jirto waay. Laabtaada yaysan ku dhibcin tahriib. Arday badanaa iska dhaqaaqay. Fursadda hadda aad haysatid ma heli doontid. Annaga waxaan aragnay jaamacadda markaan dhiganayni dadkii jaamacadda iska daayay oo ka dhuuntay ama ka tegay inay hadda shalaynayaan. Marka waxaan idinkula talinayaa, waxbarashadaada markaad dhammaysatid, howl kasta markaasaa ku taalo. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa ardayda safarka galayo, waxaan idin leenahay safar salaamo, waxaan idin leenahay mustaqbal wanaagsan, Ilaahay ha idinla kulmiyo. Laakiin waxaan kaloon raacinayaa ducadaas, dabeecad ayaa laga rabaa, dabeecad inaad la yimaadid.
Cabdinaasir Abbaa Xaaji oo ah maamula ku-xigeenka shirkadda Go Turkey and Study oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay inay dadaalkooda ugu badan ku bixiyaan ilaalinta ammaanada waalidiinta.
Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel ardaydooda inay dalka dibadiisa wax ugu soo bartaan. Fariintaas waxay tahay: waalid, waa aragtaa wax walba oo indhahaaga ay qabteen. Midda xigta, waxaan rabaa ardayda Soomaaliyeed si ay u helaan adeeg hufan oo qiimo macquul ah oo raaligeliya dalka dibadiisa inay wax ugu soo bartaan. Waxaan leeyahay guuleysta, soo dhawaada. Go Turkey mar walba waxay u taagan tahay inay idin taabageliso oo hore idiin socodsiiso, insha Allah. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan noqono kuwii ka soo baxa ammaanada loo dhiibto.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.